War ka daaya. War kuwayna leynayay ee ciidanka Etoobiya kuwa ugu badnaa Oromay ahaayeen. War Etoobiya inamaa kala xigto? Maya, Kushitig baan isku nahay. ONLF waxaa la yidhi dadka aynu ururinno. Ina Cagjar baa meesha lageeyay, waxaa la yidhi dadka aynu ururinno. Isagaaba ka daranba, Oromadiiba isagaa ka daran, Kushitigiiba isagaa ka daran, Axmaaraba isagaa ka daran. Wuxuu bilaabay waanu la dagaalamaynaa, Oromaan baabi'inaynaa, magarafoonka ku dheg. Sidaanu yeeli jira Cabdile ka dhaq walla waa isku qolo qolada. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. ONLF qodobo ay ku soo gashay Etoobiya ay ku heshiiyeen ma jirin, laakiin dantoodu maxay ahayd? Anu waan ogaa. Ya muxuu ahaa dantoodu? Maxay ahayd dantoodu? Waxay ahayd dadka aynu midayno. Dee sababta aanu fikirka waan yacnaha waan arkahayo, dadku waddanka wuu baneeyey, dad kalaaba waddankii degayba, dadkii aan soo celin oo balta dadkii midayno. Waxaa la isla lahaa kii hadduu tegey waxbaa isbedeli ka daro dibidha. War barigaa iyadaa waxaan idin idhi ina Cagjar isagaa ka daran. Haddii uu dagaal socon lahaa ina Cagjar isagaa ka darraan lahaa Cabdiilay. Dad baa ila yaabanaa, maxaa taa u dhihi? Makiya kanaad sugi, makiya kanaad simaysaa, u qabiilaysaa taa ina Cagjar baa isku qoya. Marukaadiya war qabiil kuma shaqeeya anugu. Yaa 5 bilood ayna ku sheegin naagti waxaa leey 5 bilood anuu ku sheegi maayo iyana ku sheegin. Show garac bay qaaday. Waxaan idhi wallahi isaa ka darraan doona haddii uu dagaal dhaco oo ONLF ay baxdana, ta inugu dhacda waddanka waan ka tirtirmaynaa. Saddex qodob ina Cagjar uu yahay, saddex qodob. Waxaad maqli jiray ciddi hoosteeda laga hayaa mise ciir sokeeyaad qabtaa. Saddex qodob ina Cagjar yahay wuu kaga daraya Cabdiilay. War Cabdiilay nin dagaal socdo oo dadka laa xukunkaaga haysan la yidhi buu ahaa oo dagaal baa waddan ka socday. Bal ina Cagjar muxuu nagu laynayaa? Ma ii sheegi kartaa? Ya ma ii sheegi kartaa meeshii intuu dadka soo ururiyo uu dhihi lahaa aynu wax wada qabsanno, aynu isu tanaasulno, Etoobiya iyadaa isku jeedda, aynu ciidan qoranno, aynu dadka isbeddelkii maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay kala dhimasho. Waxaan ka faa'iidnay reer Dhagax Buur oo dhan inay dheheen kursiga ina Cagjar aynu ilaashanno. Waxaan ka faa'iidnay reer Dhagax Buur inay dheheen aan darmanno. Waxaan ka faa'iidnay Maxamed Subeer inuu kala fadhiyo ogaadeen kale hadda beliikaadi. Waxaan ka faa'iidnay in la yidhaahdo aynu isbahaysanno oo baha ogaadeen aan samayno. Maxaan ka faa'iidnay? Hadda taariikhda inta lagu noolaa Etoobiya inay haysatay weliga ogaadeen ma qaybsamin, weliga ogaadeen ma qaybsamin. Hadda ogaada, war marka aan idin dhaho Cabdi Iley wuxuu inoo dilay maskixiyan. Hanka waxaa la yidhahdo qofka haddii laga dilo ma soo laabto. Cabdi Iley hankii buu inaga dilay. Xumaan walbabaa dadka waalidka iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo sodiyo agtooda lagu sameeyey. Taasaa ina bahdishay. Hankii baan ka dhimanay, maskaxdaan dhimatay. Qofka bini aadamka ah damiirka iyo maskaxda hadday ka dhimatana wax ka xun ma jiro. Kanna muxuu inaga dilay? Muxuu inaga dilay kanna? Kanna muxuu inaga dilay? Waa laba, waa meesha aan ka yidhi balaayo ama cilaa cag la'aata ama ilaa aata. Kanna wuxuu inaga dilay, wuxuu inaga dilay midnimadii, wuxuu inaga dilay oo inagu kala qaybiyey qabiil. Qolada reer Dhagax Buure adugu 12 nin baa ka horreysaan u malaynaya, mise 13 baa ina Cagjar. Intaana ogaanan baa hal nin mooye baan u malaynaya, Ciid Daahir mooyaane. Weligan miyaynu qaybsannay? Nin kasta oo yimaada Makaayili misaa timid, Daa'uud iyo ina Duulana Rafle, Bahgari maxaa yimid, Lugbuur, ina Jiro Qalinle, Khadar Macallin, wari misaa timid. Raggii meeshan tada yimid hal qabiil oo raacay ma jira. Nin walba nin Etoobiya keensatay oo jaajusun baa loo arkayey. Reerkii waxay dhaheen kursigaan ilaalino, talow ma iyagaa iskale? Talow miyaynu xoro u leeyihi? Talow ma diktaatoriyadii Soomaaliya taalle iyo dowladdii Soomaaliya ee xorta ahayd baa iyo haystaa? Maya. Yawmin min alayaam, how long is gonna take? Dhinac Cagjar intee in la gujoogi karaa? Haddaad kulligiin isku tagtaan intee in la gujoogi karaa? What is the next tomorrow? Boogta iyo yacnaha kala qaybinta dadka eed ku raacdeense side effect intee laag bay dadka ku yeelan kartaa? Cabdiile ma qabiil baa loo raacay? Maya. Cabdiile yaa raacsanaa? Cidda riday ee ugu badnayd reer Cabdillo bay ahayd. 90% waddanka dadka ku dhintay ina Ilay uu dheeray reer Cabdillo ahaa. Makaahin gobollada dhimashada ugu badan ee ka dhacday labada gobol ee Nogo Erer iyo waxay ahayd Erer iyo Nogo bay ahayd. Gobolka saddexaad ee soo labay saddexeeye wuxuu ahaa gobolka Doollo oo Wardheer ah oo Makaahil buu ahaa. Jarar baa ku xigay, Qoraxay.
Qabiilkii ugu horreeyey ee dagaalka lagu bilaabay ee baaba'ayna gobolkan waa ka soo jeeday, Qorraxay buu ahaa. Ree Warfaa ibnu Bikra jabino ninkii laga haya Cabdiilay, ree Warfaa maska kurkaa laga dilaya, ree Warfaa soo ilmu ree Warxirsi soo nimankan dhaqdhaqaaqaya kibirsi, ree Warfaa aan layno ninkii ku bilaabay Cabdiilay buu ahaa. Waa nin ree Cabdillu ahaa. Wax reer Warfaa ama reer Cabdillo raacay miyaad aragtay? Maya. In yaroo ku urursanoo qabiil walba leh oo weliba hadda kuwa madaxda ahee dhinaca Cagjar la shaqeeya ay ugu badnaayeen unbay dahay dadkii dadka leynhayay. 273, hal qof oo maalin guura baa wandhay la dilay. Gobol ay ku dhimatay ma jirto. Anuu laystadan hayaa hadda dhimashada qabiil walba, gobol walba iyo qabiil walba dadka ka dhintay laystadoodaan hayaa, bal ogaada hadda. Okay, waxaan idhi saa ka darraan doona. Lafihii 34 sano ay wateen, 8 sano oo lafaha aynu wadanno oo Cabdiilay magarafaan baa lagu dhagahayaa, sidanaa la yeeli jiray. Caqligii iyo garashadii iyo xukunkii laga sugahayey iyo dadkii waxbaan maamulahayaa lalahaa ma Cabdiilay buu kayskii noqday. Horumar kale ma jiro? Ma keeni kartaa fikir kale? Maskax kale ma keeni kartaa? War ninkaas waa tegey, wuxuu nagu sameeyey laysma diidana. Adigu maxaa tahay marka? Lafihii baad wataa sidai doorka miyaa goormaad dhigi doontaa? Caqliga iyo garashada Ilahay baa qaybiya, dadnimadana Ilahay baa qaybiya, cudurka iyo cudaduna qofka biniaadamka wuu la hadhaa. Labada nin ee walaalaha, labada nin ee walaalaha, qolo walaba reerkiina ku laabo. Labada nin ee walaalaha ah, adiga hooyadaa kuwa ay dhashay, ninka cudurka iyo cudada qaba ma tarmo, ma tarmo. Ninka calooshiisu xaadhan tahay ee nasteexa ah, naagtiisu wiil waxaan hayn ma dhasho. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaa la ii sheegay ina Cagjar in la yidhi ken ONLF. Hadalkaygii sharaxaaddii baa ila durugtae, ina Cagjar ONLF waan baabi'iyey buu ku yidhi Abiy, isagaa arrintan ka dambeeyey. Bahasha siyaasaddu waxay u baahan tahay, waxay leedahay waddo, dariiqa ay leedahay. Maadda iyo Caddaani geemkii waa kuwa xagga kale u rogay ee markay arkeen Oromo heerkay taagan tahay iyo ka meesha jooga iyo kuwii la joogay ee garbahooda joogay oona lafta wada ahaayeen in Cumar Cismaan markuu meesha ka tegey inay wada xaroodeen iyo Qalbi Dhagaxoo buug yar watoole guddoomiye. ONLF waxay heshiis la gashay oo la xidhatay jabhadihii dagaalamahayey Eritrea. Maalinkii lagu arkay baa laysayn waayey. Xalxaali baa magarafoonka ku soo dhegay. Xalxaaliyow, ma shaqaalo dowladeed baa tahay adugu? Bal waxaad noo sheegtaa saaka, ma kilalkaad u shaqaysaa? Ma kuwa meesha joogaa tahay? Ma afayeen baa tahay? Ma wasiirka warfaafintaa tahay? Magarafoonkan udhaad ku dheggan tahay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nin iyo garashadii yaa nin weyn hadal ka dhacay, waa geed qolofu ka dhacday. Okay, dhinac Cagjar waxaa la yidhi ONLF keen saaxiib, waan baabiye soonamaada dhin haa keen wakaan raggii madaxda ahay ONLF xukumay, waxaad sheegaysana waxba kama jira, keen baa la yidhi. Dhinac Cagjar wuxuu la hadlay qoladii meeshan ahayd, iyagu waa dumar oo meeshay fadhfadhiyaan dhabiyacadu, wixii loo diray iyagu dhaganigoylkooda waxaa samee haddii la yidhaahdo, iyagu iyagoo ordahayay keenayaan. Waxaa la yidhi wax alla wixii dhallinyaro ahee meesha joogay Ogaadeena soo ururiya, iyagoo loo socdo oo katiirada ku xidhay, ilaan cudur Ogaadeen la yidhaahday qabeen oo carruurtii bahdilay oo si xun ula dhaqmay oo sidii argagixisadii silsilada ku soo xidhay bay keeneen. Magarafoonkii markii uu isqabsaday ee la dhawaaqay ee Ogaadeen wada dhawaaqay ee kuwii xitaa la joogay qaar ka mida ay dhawaaqeen ee arrintii meel walba gaadhay, arrintii waxaa laygu yidhi wiilashii birqod bay geysteen. Danta ay ka leeyihiin anigu ma aana garan, laakiin waynu ogaan doonaa. Laakiin waxaa la ii sheegay ONLF baa soo qaqabannay. Ina Qaasim baa wuxuu yidhi wiilashu way tahriibahayeen. Waa sheekada la dhisay khiyaaliga ah, xitaa caqli iyo garashadadaan ku ogaa mooho wax caalimo macquula keenaya ma jiro. Haddii ay wiilashu tahriibahayeen, qolo Majarteen oo wiilashiinni baan idiin soo celin leynan waararka hayay. War Majarteen baa dadka tahriibahaya ugu badane, kuwiinna maad ceshataan.
War Soomaali oo dhan baa Boosaaso ka tahriibteen baad soo celisaan. War Itoobiyaanka aad nagu shaabadaysaan, Etoobiyaan baa tiro waddanka umaydaan dhalanay aadna dhahdaan oo Orama ugu badan tahay baa ka tahriibay Boosaaso baad soo celisaan. War dhulkiinoo dhan ka badan bay ka buuxaan. Ujeeddadu sidaa ma aha. Caqliga bini aadamkaa diidahaya, garashadaa diidaysa. Dadku waxaa weeyaa maskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Noo soo qaqabtaa la idin yidhi, idinku waxba diidaane. Ya waxaa la yidhi oo la soo dhejiyey dagaal ma u baahnin, xabad ridi mayno. Makasta iyo caqliga dadka Ilaahay ka qaaday. Haddii dadka bini aadamka Ilaahay adduunka uu ku abuuray isku garasho uu noqon lahaa, waxba laislama waayeen. Kuwa ogaadeena megarafoonka ku dheggan, kuwa ogaadeena qoreel la taagan, xabad dambe wiil ogaadeena ridi mahayo, xabad oga haysdaalinina, maada iyo hebelow sidana atihin, xabad dambe wiil ogaadeena waa ridina. Waa su'aal baa meesha taalla, walaalayaalow. Ya xabad haddii haddantada cid xabadu socota ma jirto, laakiin waxa loo hamuun qaba ee la raadinaya in Cagjar iyo gruubkiisu ay narrativeka ay afuufahayaan baa wuxuu yahay in la yidhaahdo Ogaadeen baa xabad ridahaya. Arrin aydaan ogeyn baan idiin sheegi. Ma ka waraysaa isaga qabiil baa dilay oo dhulka ree Cabdille uu dego oo dhan ciidan inuu geeyo oo jabad baa baxaysa uu ina Cagjar yidhi oo Itoobiya loo gudbiya narrativeka oo laga gadahayo? Ma ka waraysaa? Ma wax baxay oo xabad riday baynu aragnay? Caqliga Ilaahay oo caqliga hanaga qaadin. Ilaahay baa, Ilaahay nin baa laga sheegay, Ilaahay ama caqliga ugu socon ama tolka caqliga ka qaad. War ma wax baxayo xabad ridaynu aragnay? War ma wax bannaan joogaynu aragnay? War oona lafta ugu sarraysa Itoobiya heshiiska weyn lagaga baxday nima yidhaahdo madaxda oona lafta waynu aragnay. War waan dagaalamaynaa caddaan iyo maada oo yidhaahda miyaad aragteen? War ma wax golaha dhexo oona lafaa yidhaahdaad aragteen? War xabadda lala ordahaya iyo narrative-kan kada ninka kada hamuunta qaba ee dhiigga u hamuun qaba ee cuqdada qaba uu afuufahayo dadkiinan makasta ee miidiya la ordahaya, yaa dagaal raadinhaya? Yaa dagaal u baxay? Yaa inuu dagaalamo raba? Siyaasad ahaan ummad kasta oo Itoobiya ka hor jeeda oo siyaasad ahaan wax ku qabsanaysa, anigu in wax lala qabsado waaban aaminsanahayba, because berigii horena bannaankaan ka jooga anugu, sidii ONLF aan u ahaaba bannaanka uga joogaa, una tegi maayo waxa iyo qurunkooda iyo baktigooda. Ya laakiin hal baan idiin sheegayaa, hal liqa Ogaadeenow, hal baad liqaysaa. Garashada caqliga bini aadamka Ilaahay baa siiye. ONLF maxay qabatay? Maaltuulay qabsatay. Dagaalku saddex nooc buu u socdaa. Dagaal nooca wuxuu waxaa weeye integration waxa la yidhahda, haddaad taqaanaan oo dagaal wax ka taqaanaan, isdhexgalka. Saaka gobolka Qorraxay anugu aan ka soo jeedo, koraygaas maalin walba joogay ee gabdhaha yararka ku kufsanaya, gabadh baa lalaayay, gabadh baa meesha lagu dilay, iyo ilaa Jigjigi yahaya iyo waxa yaacaya ee joog gareenkeeda aragta yaacayo. Dadka sida Maraykan loogu soo dhoofo waa waddankeena loogu soo dhoofaa. Dadkaasu maxaad u malay tomorrow marka ay gabadhin hebel hebel dee ilmahaagu markuu dhasho axmaarkii oo la nool, maxaa diidaya axmaarka inay guursato uu kabadhay uu seedi ku noqdo? Maxaa diidaya integration? Dhulku waa wareegay already. Axmaaradu way ku dhali weyne, degi weyne, guurso gabdhaha. Ya waa narrative la samaynayo. Ma wax xabad baan ridaynaa yidhi ma aragteen? Maya. Waxa aad la ordaysaane xabad dambe uma soconno, wallaahi inaan wiil dhimanayn. Yaa xabad baan ridayaa yidhi? Yaa ku dhawaaqay dagaal? Yaad ka keenteen? Dee waxaa laydinka soo dhiibay Jigjigu. Ya Jigjigaa laydinka soo dhiibay. Kuwa reer Qabdaaro waxaan arkaya Cagjar intuu shilmo u tuuray, anigayga oo qoraal iga soo samaynhayo oo hadlahayo oo ayaan waxaa taageersan tahay waa maanta iyo hebel waxaa taageersan tahay. Anugu xor baan ahay, anugu xumaan baan taageeraa, anugu dabaqoodhi baan taageeraa, anu ma Ogaadeen isku dilkiisaan taageeraa, anu ma ruux cuqdaqa baan taageeraa. Cabdilay maxaan u taageeri waayey? Dhalashahaan haddii la yidhahda isagaa ii xigay, maxaan u taageeri waayey? Aabba iyo iyadoo 100 iyo aboof jira maalin walba lasoo jiiday oo cad ah waa la soo jiidahayay markuu Cabdilay joogay oo maalin walba lalahaa wiilkaaga ama qabsama waan ku dilaynaa. Hooyada baa intay soo wacda bay tiri in la i dilo iyo inaad ONLF ka baxda labada mid weeye, waa lagu dilahayaa baan ku idhi. Hooy Ogaadeen waaba dhammaaday, cimrigaagii dhammaysatay. Intay u tagtay bay kaala i dila, wiilkaygi waa i diiday, iska daayaa la yidhi. Ya waa Cabdile waktigiis. Kuwan dhawaaqahaya meelaha ka dhawaaqahaya kulli hal nin Dhagax Buurta waa la leynaya lalahaa.
Hal nin oon aniga ahayn oo dadka laynaya ka hadli jiray, dhagax buurka dhawaaqaye dhinaca jaroosta kaga jira ma jirin kulligood.